Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Horta waxaa mahad mudan aad iigu weyn macnaha arrintan oo taariikhdii uu ka hadlay walaalkay Saciid, hordhac fiican uu u sameeyey runtii topigan aan rabay inaan ka hadlo. Waxaan isku dayaa inaan wax yar ka iraaho arrimahan yani Soomaalinimada iyo mashaakiladan haddana haysto. Marka musawirka aan musawiri doono kolleyta waxaan u malaynaa inuusan wada fiicnaan doonin, adinkoo raalli ah, because xaaladdan ku sugannahay waa wada ognahay. Marka waxaa khasaare noqonaysa haddii caawo kale inaan isku imaano just wanaag uun ka hadalno oon kala dareerno. Marka waxaan isku dayaa inaan kor maro waxyaalo badan oo aan isleeyahay kolleyta waa isku xirxiran yihiin, waxaan waa interlinked wixii la dhihi jiray. Waxaan aad u jeclaystay faalladii walaalkii Saciid hadda ka bixinayay, the art of governance. Africa marka laga hadlayo badanaa waxaa la yidhaahaa, Cali Mazruuci wuxuu yidhaahaa, they had governance but not government. Yeah? Communities had governance but not government. Macnaha xeeray isku maamulaanay haysteen oo system u shaqaynayo, laakiin government oo hay'ado leh oo la iska dhaxlaayo oo relationship adduun weynaha kale la leh waa yaraayeen haddii ay jireen. Laakiin wuxuu ka dhawaajiyey Saciid in ay macnaha systemskii uu ka hadlayay inay really relationshipkii oo internationalkaba inuu jiray, so therefore annaga waaba ka sarreynay dadkii kaleeto. So su-aasha meesha taallaa marka waxay noqonaysaa, waayaan hadda ugaga liidanaa dadkii kale oo dhan? Markaan ka hadlayno Soomaalinimadii iyo wanaaggii iyo wixii lasoo maray, in su-aashaas meesha meel un inay kasoo gasho waay. Lidaaligaan u leeyahay hordhici fiicnaa waxaa sameeyey Saciid. Aniga waxaa dhici karta inaan waxayga inaan galo meelo kaleeto, marka idinkoo raalliya insha Allah taala. I think waktigan xaadirka ah waxaan ku sugannahay wixii la dhihi jiray macnaha sandwiched between two curses, yeah? Laba habaaran dhexda ugu jirnaa macnaha, yeah? Sandwich aan u noqon. Labada habaar kama wada habaar in the sense of curse, but in the English sense, yeah? And mid waayo oo oral culture-ka. And ma rabo inaan si xun u fikir u fahantaan, kama wado oral culture-ka markaan ka hadlayo suugaanta kama wado, macnaha suugaanta waa wax fiican, but oral culture-ka sidiisaba waxyaalo badan oo dhibaatooyin badanaa la yimaado. Dhibaatooyinkaas waxaa ka mid ah tacasub badanaa ka mid ah. Taariikhda markaad fiirisid oral culture oo dhan waa ka wada siman yihiin tacasubka, yeah? Sense of maxaa la dhahaa extreme attachment to things, yeah? Identity ha noqoto and waxaad moodaa xoogaa yar in uu arrintaas ay ku badan tahay. Jahliga sidoo kale waa ku badan yahay. Ciil aan laga koraynin, poetrygiya celebration wuxuu ku sameynaa ciil aan weligeed laga koraynin. Hal maraa dagaal dhacaya, dhiig yaraa ku daadanayo, weligeed tiyaa laga hadlayo. Greek waa soo mareen, Carabta waa soo mareen, dad badanaa soo wada maray sidaan ognahay. Lidaalik diinteena Ilaahay subxaanahu wa tacaala iqra, commandmentkii ugu horreysay iqra. Why iqra? Because horta dadka oral culture-ka sida Carabta bay waagaas ahaayeen casr jaahiliyadii, advancement in the language iyo wixii oo dhan ay samayn jireen, laakiin waxay ku jireen mooro yar, mooradaasay isku dilaan maalin kasta, qofba qofka kale isha ku haaya. Developmentkooda oo dhan ama marka wuxuu ku koobnaa qofkan kaleeto ximiskiisa, xasidkiisa, yani always qofkan kalead isha ku haysaa, kiima meesha loo dhiibay, kii ha laga qaado, kan ha loo dhiibo, kan ha la dilo, kan saan ha la yeelo, waxaasay marka ku shaqeeyaan. Marka waxaana taariikhdeeda waa hadda taan ka hadlayna, yani ummadihii sidaan dhahnay and muslimiinaan nahay, dhaqankaasna waa naqaanaa, dhaqan jaahiliyaan u naqaanaa, waa in laga koro. Marka one of the curses waa the oral culture in that sense, cultureki weynaa. Again, suugaanta keliya kama wado, because oral culture badanaa suugaantay dadka ka hadlaan. Taas waa mid.
Midda kale, curse-ka kalena waxa waaye geographical curse. Ya meeshii Ilaahay subxaana wa tacaala na dejiyey haddana waxay noo noqotay meel oo ummadii adduunka oo dhan ay isha ku wada haayaan. Waa waddo oo intersection busy ah, qof kastaba wax un ka rabo, qof khayraad raadinayo, qof geopolitics, qof geoeconomics, magacahoodii intaa doonto, kulli ishaa lagu wada haya. Tii marka waxay naga dhigtay ummaddii hadday iyagii isku jeestaan, dadkii isdhibayaan, isdilayaan, isdooxayaan, isdhacayaan, kii bannaanka ka taagnaayo damac meeshaan ugaga jirana fursad fiican oo helay, fursad fiican oo waxaan ita ugaga faa'iidaysta ama iyagii dabkooda sii shido, maalin walbaba sii babiyo bahashaasi. Marka taariikh dheeraa jirto. Again, ma raba inaan dhinacaasayta kusii noqdo. Tii isticmaalka wax yar Saciida kormaray. Ilaa iyo maantadaana waa jirtaa dad badan oo yani aanan qasdigooda rabin inay ku fulistaan si wanaag. Macnaa si wanaag waxaan ka wadaa si diblomaasiya ah, waddan iyo waddan wada hadlaayo oo xiriir samaysanaayo oo dhahayo, "Okay, qaabkaanaan u wada dhaqmaynaa, sidaanaan labadeennaba u wada faa'iidaysan karnaa," laakiin badanaa ay tahay manipulation, exploitation iyo balaayo saas oo kalete. Waana aragnaa taas. Marka waa musawirkii guud waa. Now middan oo topica loogaga dhigay oo ahaa Soomaalinimadii. Marka Soomaalinimadii waa identity. Bini aadankana sidiisaba identityga waa isbabedeshaa. Hadda waa aragteen, waxaan kasoo hadlaynay ummadihii naga horreeyey oo aan magacna wadaagno, dhiigna wadaagno, haddana identitygoodii xoogaa inuunan waxaa dhici karto individualska laga hadlaya inaynan Soomaali isku magacaabayn mathalan, ya ama waqtigaas marka laga hadlayo reer Awdal ama laga hadlayo Ibn Batuuta waqtigooda ama all of that. Laakiin waxaanan isbedelin waxa waaye ummad meel wada deganeed, wadaagtay history, taariikh wadaagaysay, dhiig ahaan isku labneed oo dadka isdhexgaleen, isguursadeen oo isdhaleen, oo wax ay wada ilaashanayaanna meesha ka jiray. Taariikh ha noqoto, dhaqan ha noqoto, deegaan ha noqoto, waxay ilaashanayaan oo common ah u ah wada jireen, system ay ku wada noolaadaanna lahaayeen. Tii waa jirta, waxaasoo dhan waa jirta. Marka identityga waa mid isbebedelayso always, sidaan dhahnayba. Markaad xornimadii wixii ka dambeeyey aad ka hadasho Soomaaliya, Soomaalinimo aa jirto. Maanta markay wixii isbedeleen oo xoogaa yar dadkii isqaqabsadeen, identityga waa isbabedeshay sidaan ognahay. Hadda mathalan waxaa dhici karto Somaliland haddii aad fiiriso sidoo kale, mathalan waxaa dhici karto wiilka ama gabadha ku dhalatay Somaliland waktigaas dagaalkii kadib, macnaha identitygooda iyo realitygooda kaa keena inuu ka duwan yahay, oo yani qofkaas uu isku arko Somalilander ah. Waa identity cusub, whether you agree with it or not. Yani aniga fikradeyda kolleyto waa ka dhiibtay. Waxaan ka wada waxa waaye waa identity realitygiisiyaa saas noqonaysa qofkii, ya qofkii identitygiisii ama realitygiisiyaa sidaas noqonaysa. Waxaa jirtay early 90skii, niman saaxiib ahna wuxuu tagay, ama mid 90skii wuxuu tagay Xamar, waddada Cabdicasiis oo Liida aadayso buu koray. Markaas waxay ahayd hal line, hadda probably in la sameeyaa dhici karto, hal line oo labadii jiha loo kala socdo. Dhinacii kalena marka debris, dhagxaan iyo jajab waxaa daadsanay qashin. Marka baabuur uu saarnaa uu arkay, wuxuu yiri markuu arkay inay hal lane leetahay oo labadii dhinacna loo kala socdo, wuxuu yiri, "Wallahi waddadan waddada ugu qurxanay ahayd." Labada waxay lahayn laba laba lane ay lahayn, dhexdana waxaa ku yimid flowers. Kii darawalka ahaa usoo jeestay, waa fiiriyey, wuxuu yiri, "Weligeedba sidaan ahayd, weligeed sidaan ahayd." Marka waxaan ka wada waxa waaye dadku waa Soomaali, waa isnaqaanaa, yani bahashan waxaa dhici karta inuu qof xataa qabiil u fikiro, mo kama wada saas. Waxaan ka wada waxa waaye that reality, qofkaas realityga uu maanta uu ku nool yahay, maalintaas uu ku noolaa, iyo tii uu ninkan kaloo oo safarka ka yimid uu ku noolaa are two different things. Laba aan islahayn, isku siba wax ma u arki karaan. Marka waxaan ka wada waxa waa identitygii saasay isku bebedelaysaa. Haddii aan yacni taas fahanana, waxaan fahmaynaa identityga ma aha waxa dadka mideeyo. Identityga ma aha dadka waxa mideeyo.
Dadka waxa mideeya waxa waaye maslaxa midayso. Maslaxadana waxa waaye part of it identity waaye, laakiin waa ka weynta, waa ka weynta. Soomaalinimada waxa waaye waa wadaniyada wixii loo yaqaanay. Practically markaad fiirisid xataa historygii oo walaalkeen Saciid nala wadaagayo oo fiicnaa, markaad fiirisid gudaha, markaad usii gashid, waxaad arkaysaa mar un inay soo kacaysay, markaasna uu ahaa maraan khatar ku sugannahay. Dareenkii macnaha oo shucuurtii walaaltinimada iyo isku xidhnaanshada iyo isku duub xarbi waa macnaha threat aa jiro, threatka waa na walaaleeyey, waa iska dhicinaynaa dadkaaniti marka aan isku soo aan iskaashano. Taas marka waxay ka duwan tahay tii citizenship, bas dareenkaas waa jiraa bini aadamka sidiisaba. Markii yani wax dhacaan waa lays aruursadaa, ilaa iyo haddadaanayba jirtaa. Dadki alliances ay samaynaan, alliancekii laakiin waa fluid. Markuu threatkaas dhamaado maxaa dhacaya? Dadku waa kala dareeraan, qof meeshiisu ka raacna. Waxaa dhici karta kuwii shalay isla safnaa inay maantana isdilayaan. Taas waa ka duwan tahay citizenship. For example, citizenshipka waa dareen uu qofka muwaatinka ah fahmaayo mas-uuliyadda isaga ka saaran inuu waddankaas protect garay, mas-uuliyadda isaga ka saaran shaksiga waddankaas inuu protect garay. Rights and responsibilities waa wada naqaan, macnaha inuu dareensan yahay waddankan waddankiisi inuu yahay, waddankan inuu waddankiisi yahay, dadkan dadkiisi yihiin, oo mar walbana haddii uu threat jiro, haddii cabsi jirto ama cadow uu soo weerarayo ay jiraan iyo haddii kalaba, inuu waddankaas mar walbaba isaga u taagan yahay, sharafkii waddanka ilaalinayo, investment gelinayo, walaalihiis gacan qabanayo, la duubanayo, all of that. That is a citizenship responsibility. Waddankaanan ku wada noolnahay maxaa dhaco? Macnaha dareenkaas wadaninimo waa ku weyn tahay, iyagoonan cabsi iyo qabin dowlado kale soo weerartay iyo aadan arkayn. Inkastoo still waxaad dhihi kartaa shucuurtaas iyadoo ay jirto, haddana markuu xarbiya dhaco kor iyo hoos waa badata, waa run. Laakiin in general hadduusan xarbi, mar walbaba waxaa kicin jiray caatifadaas, waxaa kicin jiray waxa waaye dagaal ama cabsi jirto. Daliil waxaa jiro marka siyaabo badan oo waxaas lagu proof garayn karaa jiro. Mithaal yaraan idin siinaya. Waxaa jira laba arrin oo aad runtii yani ii damqisaa jiro. One waxa waaye Ingiriiska beryihii intuusan isticmaalka soo gelin ka hor group mission uu soo diray oo Geeska Afrika iyo usoo diray inay sahmiyaan. Macnaha groupkii markay fiifiireen Soomaaliya soo mareen, mudday joogeen, meelahay dhex mareen, waa noqdeen, reportkay qoreen. Marka waxay yidhaaheen dadka aan soo aragnay waa dad oo aad diinta ugu dhegan, dad la bedeli kara ma aha, diintooda aaday u difaacaan. Laakiin waxaan soo aragnay saddex shay. Ninkaas sidaas isaga ah oo diintii mataqaanaa difaacayo, haddana walaalkiis inuu dilo waxba lama aha, inuu dhacone waxba lama aha, inuu honorkiisa maanta oo dhan daba taagnaado, kan waa xun yahay, kan waa saas, kan waa reer hebel, kan waa waxba lama aha. Waa saddexda shay oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam naga xaaraantime mo qofkii mu'minka ah la yiri walaalkiis dhiiggiisa, maalkiisa iyo cirdigiisa, soo ma? Waa saddexdii shay oo Islaamka oo basic ku ah. Saddexdiina waa la samaynaya, diintiina waa la difaacaya. Is that familiar? Yani ka fikir hadda waktigan ma jiraa dadka saas u fikiraya? The answer is yes, meel kastay jiraan, gobol kastay jiraan. Waxba isma bedelin marka, leanna waxa waaye saddexdii kaleeto oo aan lahay iyadana waa i dhibtaa waxay ahayd in lagu tilmaamay dad oo vain ah, violent ah, excitable ah. Fiiriya, vain qab weyn oo maanta oo dhan yani waxay ku faanaan unay raadinayaan ya, violent ah, violent aan xuduudo lahayn oo dil un, the first option to problem solving waa isdil. Yani qofaad isqabsateen, madaafiica la isku qaadana. Qofaa laba reeraa isqabsaday, they will settle their score in isdil and all of that. Tiina maanta way jirtaa. Waa vain, yeah, waa violent, waa excitable, waa qualities again aanan yani waxyaalihii oo Casri jaahiliga nalaga nala rabay inaan ka korno waxyaalihii aan weli wadnaa. Lidaaligan marka waxaan ku bilaabay markaan lahay oral culture-ka curse aan iri mugta aan ku magacaabay habaar inuu yahay. Waxaasaan ugala jeeday, because markay dadka vain yihiin, waxa waaye waxaad aaminsantahay adiga inaad dadka ummadda ugu fiican tahay, therefore maxaaba bedelaysaa, adigaaba ugu fiicanba dadka. In haddaad dadka ugu fiican tahay, isbeddel maa keenaysaa? Ma keenaysa. You will be celebrating statuska aad hadda ku jirto. Waana jirtaa, maantadaanay jirtaa dad badan oo weli fahan yani noloshooda dhan ku soo koobay annaga haddaan nahay reer hebel, reer hebelaan, yani waa ka sarreynaa, waa ka nasabsannahay, waa ka laandheernahay, waa ka khatarsannahay, waa ka balaayeysannahay. That mentality waayo marka waxaa dilaayo soomaalinimadii. Soomaalinimadii waxaa dilaayo xataa nimanka walaalaheena oo, I mean, odayaasheena iyo oon really ugu nisbaynayno wanaagga badan ay soo sameeyeen, halganka ay usoo galeen xornimada. Right after xornimadii waa tii haddana bahashii ay meesha ka bilaabatay. Marka see looga koraa waayo su-aashu muhiimka ah aniga in my opinion. See waxaan loogaga koraa macnaha? Because status quo waa mid fool xun. Marxaladan hadda ku sugannahay waa mid fool xun, waa mid yacni ummadihii naga horreeyey iyo ay kusoo baaba'een. Macnaha dhiig ilaahay xadkaan markuu baxo aana xataa qofka bini aadanka introspectively wax u sameynaya. Oral cultureka sidiisaba mashaakilkiisa waxa waaye qofki isaga isma miisaama oo ma isfiirinaya, ceebihiisa ma fiirinayo. Maanta oo dhan isha wuxuu ku hayaa ceebtii qofkii kaleeto. Marka qofkaasna waxa waaye weligiis ma ka koraayo meesha, weli waxaa taagnaanaysaa levelkiyaa taagnaanaysaa. Marka intaanan soo xirin solutionkii, intaanan ka hadlin maxaa noo tale ah isaan waxaan ugaga baxnaa, intaanan ka hadlin, dad waxaa jiray fahansanaa wadaninimada iyo citizenshipka ya inay weli muhiimsan tahay midaan citizenshipka, because citizenshipka sidaan eego muwaadinimada waxa waaye qofkii waa stakeholder, waa nin wax kule meesha, investor waa, ama wuxuu doortay ya, ama wuxuu aaminsan yahay dowladdiisa inay isaga difaacayso, xaqiisa usoo dhicinayso. Ilaan waxa la isku haysto oo dhan waa xaqdarro, sooma? Waxa koosgareeyey waxaan oo dhan ba xaqdarro waa. Meeshaad yacni kasoo bilaabayso qofka isay jirtaa, laakiin waa xaqdarro waay. Asal iyo aasaas waxa u ah xaqdarro. Aniga waxaan kasoo bilaabaa tayda, waxaan idhaahaa, and I said this many times before, horena waa u iri, waxaan kasoo bilaabaa waxa waaye xaqdarrada sideedaba haddii aad rabtid inaad si fiican u fahantid, waa inaad fiirisid not from the political side only. Siyaasadda keliya kama fiirin kartid. Fiir, dadka markay xaqdarro ka hadlayaan badanaa siyaasadda unay ku dhagaan. Annaga reer hebelaan wax naga badsaday, kuwaan markay haysteen ma fiirin jirin. Yaa yiri wax oo dhan sheekada inay meeshaas ka bilaabato? Yani haddii ay mawduucan ka hadlayno uu yahay xaqdarrada mathalan sidee loo xalliyaa, waa inaan gaarno horta beyond that, inaan ka kormarnoba bahashan siyaasadda. Dad dulmanaa jira ilaa iyo maantadan aan xaqooda loo dhicin waay oo weli la leeyahay waa nasab dhiman qofkaaniti mathalan ka soo qabo. Yaa xaqiisa u dhicin ninkaas? Si kastuu u dulman yahay, wuxuu u dulman yahay siyaasad ahaan, wuxuu u dulman yahay mujtamac ahaan, si kasta dhaqaale ahaan, dhinac kastuu ka dulman yahay. Cid soo istaagaysa meesha dhehaysa, "War annaga waxaa teena noo dambaysa, waxaan waa yar yihiin, maskiinkaanaaba horta intaasoo yani boqolaal sano aan dulmigaan kusoo haynay, saan uga qaadnaa dhibkaan?" Cid dhahaysa malaha. Fiiriya, marka dulmiga aasaaskiisa iyo asalkiisaba taasaa. Laakiin focuska waxa la saaraa inta badan waxa waaye dadkoo dhan ma ay rabaan inay isha ku hayaan waxa waaye midaan aniga maslaxada iyo maslaxada gaarkayga, macnaha siyaasadda le inaan ka hadlo waaye si aan aniga mansab ku gaaro, because kuwii kale aan u hadla haddaan iraaho aniga in madaxa ii weyneeyo la yiraa, waaye reer hebel hadaa matashid, adigaan wasiirka kaa dhigaynaa ama adigaan mataqaanaa powerka nala qaybsana. Marka haddii aan rabno inaan xaqdarradii saxno, xaqdarrada asalkeeda, rootskeeda inaan galno, sida waddankaaniiti uu ku badbaadayo ama soomaalinimada aan caawa ka hadlayna ay ku badbaadayso, taas waa in la fahmo qofkii inuu dareenkaas yeesho waaye, u damqado walaalkiis. Aniga xaqayga hadduu qof kale Walaalkay taagan yahay meeshu aniga ii hadlaa, I don't need to talk, sooma? Maxaan ka hadlaa? Waaba la ii hadlaa, ninaaba xaqayga ii soo dhicin oo ii qaylinayo dhahayo. Qabiil kastana sida wa haddii uu og yahay qabiilka kale inuu leeyahay, "War annaga teenaa noo dambeysa, kuwaanaa naga dulmanay, kuwaan aan u hadalno," qof kasta kalsooniyaa soo gali lahayd. Kalsoonidan maanta baaba'day waa soo noqon lahayd. Laakiin nasiib darro, dadkii fikiraayay ama ummadda u fikiraayay waxaa moodaa maslaxa shaksiya inay wixii ka raaceen, dantooda iyaga gaarka u ah uga muhiimsan midii guud, common good. Ila Nabiga calayhi salaatu wasalaam berigii uu hijrada soo sameeyey, reer Madiina markay usoo baxeen, muslim keliya ma ahan waxa usoo baxay, sooma? Ahlu diinka keliya le ma ahan xitaa waxa usoo baxay, kuwii aan diinta haysan xitaa usoo baxeen. Why? Because Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay ogaayeen imaatankiisa maslaxa ugu jirta, common goodki. Qof ka hadlaaya yimid, qof xaqi u kala garqaadaya dadkiyaa yimid, kulli marka waa taageerayeen the issue. Why? Because ninkaasay arkeen Rasuulullah calayhi salaatu wasalaam inuu ahaa qof ay amini karaan. Soomaali maanta waa la-da dadkii saas ah. Xaqiiqadii kuwii wax ogaana waxaad moodaa inaynan against the current of the river. Sheekadan waa maqasheen in villagers waxaa la yidhi maalina tuulo oo waa sheeko iska khiyaale, cunug dhintay waxay ku arkeen webigii, oo cunug dhintay oo daadayo ay arkeen. Marka kuwii villageka deganaaya ku kala orday, cunugii soo bixiyeen meedkii macnaha. Intay sidaan u wada kor taagnaayeenaa mid kaloo float garaynaya arkay. Mar ku kale, ku kale, ku kale, waa lagu kala orday, iyaa la soo bixiyey, waa la kor yimid. Xase waa u dhaceen, hay yaa dilay? Ma naqaan. Ilmihii ilmahooda. Haddana mid saddexaad ku kala carara. Saddex markay arkeen iyagaa isku jeestay. Marka war meeshaan maybe hebelaa dilay. May, hebel ma dilina, waxaa dilay black magic kuwa exercise gareeyo oo awalba kheerlaabayaal ahaayena dilay. Ayagaa isku jeestay. Markaasaa qaar ka mid ah villagers wuxuu nin ka mid ahaa wuxuu u socday dhinacii kale, meesha webiga ka imaanaya uu xaggaas uu u socday. Markaasaa kuwii kale qaar ka mid ah inay fiiriyeen, waxay war kaas sii socday, maxaa dhacay? Waxaan dhib kuma hayaan miya ilmahan dhintay iyo dadkaan mataqaanaa murugaysan iyo reerkii ilmaha ka dhinteen iyo waayo xaggaasayta uu ugu sii socdaa? Qofkaas dhinaca kale aaday, ka dhex baxay ummaddii markay ishaysatay oo farta isku fiiqayso oo wax raadinaya, xalow raadinaya, salkeeduu rabay inuu gaaro. Annaga maanta waxaa la la'yahay qof inuu dhinaca kale u socdo. Qof kasta wuxuu ku mashquulsan yahay meeshii inuu dhex galaya, bahashii warwareerinaysaa. Laba inta isku qabsatay, hebelaa dhacay, kuwaana waxay yidhaaheen kuwaasaa laga dilay ilmihii. Meeshaa lagu dhex jiraa. Laakiin waxaa la rabo waxa waaye ummad kasta waxa badbaadiyo qofka dhinaca kale inuu u socdo, raadiyo maxaa sababaya horta ilmahan dabaalay u baxeen, ma meeshay ka galayaan ama maxaa la yidhaha mas ka cunay ama what caused that, maxaa cause gareeyay waxaan, qof inuu soo ogaado. Annaga waxaa u malaysaa kii mutacalimka ahaa cabirkiisoo dhan wuxuu ku saabsan waa kusoo qurqurxinaa bahash, korkaasoo kusoo marmaraa. Si fiican haddaa u gudagashidna bahash waa waxa waaye waa qabiilaysan tahay. Runta waa this is the essence of the problem. Marka Soomaalinimo ma jiri karto haddii aysan jirin dad oo ka kormara waxaas, yiraaho, "War aniga danta guudaa maslaxa noogu wada jirto, taas aan ka wada hadalno, tan sokada aan iska dayno." Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, Allaha u naxariisto, wuxuu ahaa few people oo Soomaali ah oo really qabiilkii ay ku kacsan yihiin. Ana hadda ka hor waxaa meel anoo public dhex taagana waxaa 20 qofoodoo qabiilkooda ay naceen ii keen, waddanka waa soo celinayna. 20 people oo qabiilkii leeyihiin warkaasaa noo soo dhaweyn, kaas waay kan oo waddanka badbaadina. Cabdirasaaq wuxuu ahaa, Allah u naxariisto, wuxuu ahaa nin qabiilkii aynan u tirsanayn. Fiiriya, there is a difference. Nabiga calayhi salaatu wasalaam hadduu inuu yimaado dhihi lahaa ummaddii, "Waxaan idiin wadaa message, risaalaan idiin wadaa, laakiin risaaladeedu Quraysh lay ku kooban tahay, cid kale oo wax u aqrinaya ma laha."
Ama wanaagga Quraysh keliya laan ka hadlaa, ka war yaa dhegaysan. Example wuxuu ka dhigaya kuwa dadka ugugu dhow, kuwa dadka ugugu dhow uu mithaal uga dhigayo. Why? Si uusan qofna meesha isku dhihin kuwiisa u eexana. Fiiriya, annagana waxa waaye ninkii waxaa loo dhiibaya xil, mas-uuliyaa loo dhiibaya, amaana loo dhiibaya, because culeyska kale uusan qaadi karin oo ahaa reerkiyaa sugaayo rabo mataqaana annaga noo geey 40 annaga ama 50 annaga, wixii ka dhacaa meesha ka dhaca. We only have 6 months or 9 months, ka gaarsii baasha. Saasna waxa waye dadna kuma kasban kara. Mithaalka inuu ahaado waaye, war aniga kuwayga waa dambaynayaan because anaagu u joogo, laakiin kuwaan meesha isha igu wadahaayoo dhahayo, "Okay, let's watch him, yuu keeni doonaan aragna." Ya kuwaasayta inaan qanciyo waa kow. Marka waa soo gebagabeynaya, iga raalli ahaada. Marka solution maxaa noqon kara? Sidee waxaan loogaga bixi karaa? And waxaa looga bixi karaa to challenge the narrative. Challenging the narrative maxaan ka wadaa? Macnaha war xumo, been iyo run waxay yihiinbo, oo waxaa jiro la wadwado oo nacaybka sii kordhiyo. Reer hebel waxaanay sameeyeen, reer hebel iyo annaga isma keen tusin karo, waxyaalo oo narrative oo waxaa jiro aan wada ognahay, haddii aan yani qarqarinaynin mogta, waa wada ognahay. Reer A iyo reer B ma is arki karaan because of wixii hore usoo dhex maray, ama reer B iyo labadan ma la isla gelin karo isku meel, waa isfiirsanaya. Waxaasoo badanaya. Challenging that narrative intuu ka yimid, maxaa asal u ah, seen ugaga baxnaa, yaana samayn karo? Dhalinyarada. I hate to say this, dhalinyarada inay fikirkaas bedelaan. Anna kuweenaan kaleeto waa tallaalana runta marka la sheego, yani dadka aqlabiyadan ka hadlaa, kama wado qof kasta, aqlabiyadan ka hadlaa, aqlabiyada waa wada tallaalan. So that's number one. Midda labaad waa focus on common good, maslaxada danteena guud. Always in laga hadlayo danteena guud, maxay tahay, sidaan u wada noolaanaa. Tan saddexaad oo ah cooperation iyo collaboration. Cidna kaligeed ma isfuran karto, mana isbixin karto. Xaqiiqada maanta magacyaan ujeednaa qof kasta isaga faana, reer calankaana usuran, kuwa kaleeto ku. In reality maanta haddii dowladahan dariska midkood ay soo attack garayso, ma iska dhicin karaan? Meel dheer ba adoona aadin. When you nation haddaadan haysan, waddan haddaadan haysan oo cooperation samaynaya, isku sabra oo fursado isa siina, then waxa waaye jawaabtu waa maya, ma isbixin karaan. Therefore waxay noqonayaan kuwa la qasbo, siduu Cabdisaaq Xaaji Xuseen, Allah u naxariistay, dhihi jiray, ama ku biiro kuwii kale galabo. Waa dhacaysa haddii aan waxba laga qabanin, macnaha aan waddankaanita la badbaadin, waa dhacaysa. Midda kale waxa waaye make room for others. Always inaan noqono dad oo fursado isa siinaayo oo ya oo mataqaanaa goobtii yare ama fursadii yar ay heleen qofka kale la wadaagayo, macnaha inaan noqono. Ana taas waxay korinaysaa ama ay kobcinaysaa kalsoonideena ya. Midda ugu dambeysa oo ah dialogue and negotiation, dadka inay si daacad u wada hadlaan. Wada hadalkana Soomaali waa hadal jeceshaa, waa wada ognahay, laakiin wada hadal markaan dhahayo waxaan ka wada waxaa isdhegaysi. Hadal aan isdhegaysi lahayn waa ognahay inuusan meelna gaaraynin. Maqalka waxaa la yidhaha qof walbaba oo dhaga Ilaahay sii wuu maqlaa, ya dhawaaqaas qof kastaa maqlaa, soo ma? Laakiin dhegaysiga wuxuu u baahan yahay qofkii inuu wixii lalahaa ama messagekii loo soo diraayo inuu dhuuxi karo, inuu at least wax yar maskaxda, yani daqiiqadaba ha ahaadaane, xoogaa uu ka fikiri karo si uu u fahmo fariintan maxay tahay iyo qiimaha ay leedahay maxay tahay. Marka intaasaan kusoo gabagabeynayna. Wajazaakum Allahu khayran.